Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Asxaabta ee daawata, aad baad umahadsantihiin daawashadiina, maasha Allah, sida ay taageertiin, sida aad mawduucyadeeda u daawatiin. Haddaba, sida aad kos kusoo aragteen, maanta waxaan ka hadlaynaa citizenshipki, waa baasaboorka imtixaanka lagu qaadanayay. Citizenship test waa testiga la qaato imtixaanka markii la maraya baasaboorka la rabo United States in la qaato. Waxyaabihii iska bedelay, waxyaabaha cusub, waxa lagu soo kordhiyey iyo waxa laga jaray bade. Dad badan baa xiiseeya, maasha Allah, asxaabtayda waxa ku jirta. Marka waxaan idiin sheegaya, commentiga iigu soo sheeg haddii aad rabtid inaan kuu soo diro meesha meelaha laga barto citizenshipka, imtixaanka aad sugaysid ood rabtid inaad meelaha aad ka baratid. Commentiga haddaa iigu soo qortid, insha Allah waan kuu soo diraya haddii Ilaahay idmo. Waana citizenshipka, dad badan baa xiiseeya testiga, asagana wax badan baan kasoo hadli doona haddaan firaaqo u helo. Haddaba, sidaa ogeydeen, citizenshipka madaxweynihii hore ee wadanka ka tegay waxa uu sameeyey, wax buu ka bedelay, wax weyn buu ka bedelay oo 128 buu su-aalihii ka dhigin. Qoraalkiina wuuba dabagediyeyba, su-aal kastana nooc kale u gediyey, wax buu ku daray mid yani waxaa la dhihi karaa over buu ka dhigay, suu dadku ugu diiday inay citizen noqdaan, American noqdaan oo dhalasho helaan. Sidoo kale waxa uu rabay in uu yareeyo dadka sharciga qaadanaya, especially dadka wadankan imaado oo soo immigrate garaya, wadamada kale ka imaado. Marka aad bay u adkaatay, dadkii jiq bay ku noqotay, waxay noqotay waxyaalo la yaab leh, because waagii hore waxaa la qaadan jiray oo ugu dambeysay la bedelay oo yacni wax laga bedelo ku 2008, 2008-dii. Testi 100-ka su-aal baa la qaadanayay. Markii aad meesha tagtay, 100-kaas 10 ka mida baa lagu weydiinaya very fast. 10-kaas lix ka mida waad ku baasaysa, laakiin 100-kuba waad soo wada baranaysa. Sidoo kale waxaa lagu weydiinayay su-aalo afka lagaa weydiinayo, waad ka jawaabaysid iyo ayadii oo jawaabteedii ood qoraysid oo writing aad ku sameynaysid. Saas bay ahayd, wuu fududaa. Iyo oral, markuu qofka kula hadlayo uu applicationkaaga dul marayo. Oral midaas waxaa la dhahaa markuu officerku kula hadlayo, booliiska kaa qaadayo, officerka ah, waxay ahayd uu ku ogaanayo luuqadaada inaad fahmaysid. Waxaa la isweydiin jiray su-aalo yes iyo no ah oo ah Ingiriishkaaga iyo baarid isku jirtaba, groupka makasama kamid noqoto, dhadhadhadha, waxaas dhan baa la isweydiin jira. Laakiin oralku afka ah kaas buu ahaan jiray, inaa luuqadda Ingiriishka taqaan iyo writing iyo reading, oo su-aashii aad read garayso, hal su-aal qortay. Marka su-aalihii readingka wuu badiyey, tii writingka wuu badiyey, saddex ka mid uu ka dhigay. Sidoo kale wuxuu yidhi laba jeer ka mida baa ku baasi kartaa, haddaa ku dhacdid adeer waa hee macsalaamo. Marka hay-adihii dadka wax marin jiray, organizationadii la shaqayn jiray, way cabaadeen, way qayliyeen, way dhibtoodeen. Yaase ina dhegaysanaya? Waxaa la yidhi xataa USCIS ta waxay tiri waa too fast buu u sameeyey madaxweynahan versionkiisa 2020 ugu magac daray, yacni dhaqsuu ku sameeyey oo wax loo fekeray oo cilmi dheer laga qaatay malaha. Marka dood badan kadib waxaa isku soo aaday waqtigii uu hirgelinayay iyo waqtigii uu macsalaamina dhahay oo madaxweynenimada ka degayay. Marka wax yaroo short ba ahayd, laakiin dad badan ka qaylisiisay, because waxay dhahay annakii oo la dhibno in 100-kii su-aal ayaa uba kasii daraba oo 128 ka dhigay. Waxaad ogaatiin dadkeena badan oo imtixaamada mada hadda kahor waxaa jirta mar aan la shaqaynayay Lutheran Service of Iowa baan la shaqayn jiray. Marka waxaa dhacday, waxaan samayn jirnay maalmaha qaarkooda wacyigelin camal dadka wadankan u dhashay oo cadaanka ayaa waxaan dhihi jirnay testiga qaatay, because testiga dadkana Soomaalideena iyo dadka kale oo wadamada kale ayakuwa ka imaado barta ayaan bari jirnay. Marka waxaan samayn jirnay wacyigelin camal ahaan, maalmaha aan trainingka leenahay anagoo kalaa soo bixi jirnay. Waxaan samayn jirnay just for fun, markaan presentationka le waxyaalahaas leenahay, waxaan dhihi jirnay, "Haye, qaado testiga." Markaas indhaha taataagi jireen. Ka waranaa dhihi jiray, adigoo wadanka u dhalatay ayaa taariikhda historyga ah waxba ka aqoonay, imagine aniga oo meel kale ka imaaday, imagine aan dhihi jiray, say ku baasi jireen. Marka way jeclaan jireen. Haye, ma garanaysiin, maxaan dhihi jiray, lunchiyada iyo waxyaabahaas marka la dhigo la sameynayo waa lagu soo diri jiray oo lunch oo yearly baan lahaan jirnay hay-addaas. Markii maantaas oo presentationka oo lunchiga aan sameynayno, Oo dadka magaaladaas dhanaa casuumayna wadanka u dhashay, waxaa la sameyn jiray testigaasa ku diri jirnaa. La yidhi how dadka warqado yar inta loogu dhibaa la dhihi jiray, "Su-aashaas ka jawaab, iPhonekaagana ma isticmaali," because qosol u dhiman jiray. Waxay dhihi jiray, "Maba ka jawaab." Imagine la dhihi jiray, because markaas maxaa la keenaa? Dad ayakuna markaas graduate garaynayaan oo testiga intay qaateen oo sidii loola shaqeynay hay-ad ula shaqeynaynay baasay oo inta qaadanaya baa saf la soo gelinaa ka hor ayaka su-aasha la siinaa. Dadkaas waxaa la dhihi jiray waxaasay soo mareen. Imagine ay leeyihin, "Anaa waddanka u dhashaaba aqoon la ma malayn maayo." Way congratulate marka waa u fixi jireen si ay kas boorin bay ahaan jirtay in dadka ay donation bixiyaan, inay taageeraan dadka waddankan soo galay, ay ogaadaan dhibaatada iyo hirigta aan usoo marno imtixaanka US inaan qaadano, citizenka oo testigiisa inaan qaadano. Marka khatar buu ahaan jiray. Laakiin marka hadda maxaa la sameeyey? Marka waxaa la sameeyey imtixaankii waxaa la yidhi waxaa lagu celinayaa 2008 kii ahaa hore oo 100-ka su-aala lagu celinaa la yidhi. Marka maalindhood waxay soo geliyeen inay March 1st bilaabayso, bisha hadda aan ku jirno kowdeed, laakiin may bilaabin, dib baa loo dhigay. Marka maxay sameeyeen? Sidaan baa u kala qaada. Marka fiiriya, inaa fahansiiya rabaa. Haddii aad applicationkaaga diratay bishii 11aad, bishii 12aad, December 2020 ka hor intaysa dhalan, ya saana laga dhigaya waa three. Waxbaa inay sheegaa sanadkii hore 2020na soo dhaafay, bishiisa December ka hor haddii aad diratay applicationkaaga, warqadda laguu soo diray received date baa ku yaala, datekii ay receive gareeyeen oo heleen applicationkaaga. Hadday ahayd December 1st ka hor waxa ood imtixaan u ballansantaa, kaba soqaad laguu balamiyey bishan koowaad ama labaad ama tan saddexaada ku jirno, waxaad qaadanaysaa 2008, 100-kii su-aal. Ifahmaya? 100-kii su-aal baad qaadanaysaa. Waa haddii sanadkii 2020 December kowdeedii ka hor applicationkaaga la helay, waxaad qaadanaysaa 2008 imtixaankii, waa 100-kii su-aal. Midda kale labaad maxay tahay? Midda labaadna waxay tahay haddii applicationkaaga December 1st ilaa iyo maxaa la dhihi jira March la helay, manaa March la helayna waa December kowdeedii 2020 ilaa iyo bishan saddexaad oo sanadka aan ku jirno, waxaad qaadanaysaa, fiiriya, waxaad qaadanaysaa adigu midkaa doorato, 2008 oo 100-kii su-aal aha or 2020 oo 120 ah, midkii adiga aad dooratay. Waa December 1st 2020 ilaa iyo bishaan ma aha, astaqfirullah, waa April bisha afraad 29-kii, December 2020 ilaa bisha April 19keeda ka hor, waa 18keeda, waa 18keeda. Waxaad qaadanaysaa midka aad ugu dooratid. Haddii uu testigaaga uu yahay, applicationkaaga iyo testigaaga ay yihiin bisha afraad 19-keeda iyo wixii ka dambeeya, waxaad qaadanaysaa 2008. Waa meeshaas ku dhammaanaya. 120 20-ga imtixaanka hore, yacni kan cusub, wuxuu ku egyahay bisha afraad 18-deeda. Expire waa done, waa fahmaysaa? So bisha afraad 19-keeda wixii ka dambeeya layskuma haysto, wuxuu loo noqonayaa 100 kii su-aalaha. Laakiin haddii uu testigu kuu balansiyay, kaba soo qaad bisha awal applicationka waxaysatay soo dirsatay December kadib, haddaad soo dirsatay December 1 kadib haddaad soo dirsatay, ee testiga aa leedahay March iyo April intaan la gaarin 19-keeda aad leedahay interviewgii, midkii adigu aad dooratid ayaad qaadanaysaa. Waa bishaan aan ku jirno ilaa bisha kale 18-deeda. Waxaad qaadanaysaa midka adigu aad dooratid. Waa midka officerka midkaa soo bartay, keebaa soo bartay kuleeya, 128 or 100. Markaas kii adigu aad dooratid ayaad qaadanaysaa. Laakiin dadkii applicationkooda intaas uu kasii dambeeyo waxay qaadanayaan Waa lagu kala baxaya. Adiga waxaa fahantaa un bisha soo socoto afraad 19-keeda meesha lagu gaaro waa lagu kala baxay. Waxaa loo noqonaya 100. The main point waa kaas. Bisha afraad 19-keeda ka bilaabato waa dhan. Maantaas 19aad haddaa leedahay 128 aan qaadanaya, maba laga waa soo bartay qolna waaba expire lagu leeyahay, dhan waa 100. Marka I don't think qof dhahayo 100kii aan baranaya, yani 2020gii, I mean 2020 imtixaankii la uu ahaabaan, because waxay ugu wacayeen 2008 iyo 2020 baa lagu wacay. Marka 2020 baan qaadana qof dhahaya maba jiroba, because waa too hard, wax adeeg qaadan kara male. Marka insha Allah saasaa rabe in la socodsiiyo. Dii applicationkaaga December wixii ka dambeeyay ay ahayd oo December kadib ay kowdeeda markay dhalatay kadib aad soo dirsatay, ilaa inta laga gaarin bisha afraad 19-keeda, waad kala dooranaysaa, adiga baa kala dooranaysaa. Haddii 19-ka bisha afraad la gaaro, waa isku dhammaatay, 100kii baa loo noqonaya. Marka I hope only bishan waaye. Adig waa bisha kale 18-deeda ilaa March saan hadda ku jirno bis waa qofkii intaa dhexdeeda interview lahaa unbaa kala dooranaya. Inta kale waxa waaye markii April 19keeda la gaaro waxa waa lagu kala yaacaya, ma faham? So waxaa bilaabanaya kii horaa loo noqonaya 102, waxa mean 100kii. Haddii Ilaahay idmo, wixii su-aalaha ka qabtiin citizenka, please hoos iigu soo qora, tabarteeda waan ka jawaabaya. Haddii aad rabtiin inaan mar labaad waa soo kaa fargaraynaa, because dad badan baa testiyada jecel in waxyaaba, maybe waxyaalo kale inaa inka tusaa laga yaaba oo aad ka faa'iidayseen. Marka waa Faatuush Family da inkaga tagayso. Share, like, saaxiibada, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.